أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Sidiiqiina run badanayaal ahudha Ilaahay. Sidiiqiintu waxaa layidhi sidiiqiyadu waa derajo ku xigta nabinimadaa layidhi. Sidiiqiintana waxaa weeye waxaa ra'iiskooda Sayidina Abubakar Sidiiq weeye, sida bacdul axaadiis soo aroortay. Wasidiiqiina u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala run badanayaalo ah. Afaadilu asxaabil ambiyaa'i weeye, ambiyada asxaabtooda kuwii afaadlisha ahay loola jeedaa, runta ayay ku xayl dheeraadeen iyo rumaynta weeye. Washuhadaa'i yow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhadaa kuwa Ilaahay jidkiisa lagu dila weeye. Wasaalixiina saalixiin suusuubana oo intaan lasoo sheegay kayrkooda, intaasba maalinta qiyaamo micigooda ayaa la noqonayaa. Waxasuna ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanow dha Ilaahay rafiiqan la rafiiqidda oo jannada lagula rafiiqo weeye. Kuwaas oo jannada lagu rafiiqo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Dadkii lala rafiiqi lahay waa kuwa u wanaagsan. Hadda haddii jannada la yidhi adduunyadana kadaalika weeye. Dadka wanaagsan oo saalixiinta la rafiiqidooda ayaduna aad iyo aad u wanaagsan tahay. Maxaa yeele rafiiqidaas waxay kuu geynaysaa Ilaahay jannadiisii bay kuu geynaysaa weeye. Maalinta qiyaamo ru'yadoodaa lagu istimtaacaya iyo ziyaaradoodaa layidhi, iyo markaasi micigooda oo la xaadiro. Inkastoo maqarkoodu markaasi derajo caaliya uu yahay haddii kayrkooda loo nisbeeyo. Daalika kaasow dhah Ilaahay mushaaru ilayhi waxaa weeye kownuhum maca man dukira weeye, dadkaasu inay ahaanayaan kuwaan intaan hadda lasoo sheegayo nabiyaasha laga soo bilaabo ilaa saalixiinta ay micigooda ahaanayaan. Daalika kaasiyow dha Ilaahay alfadlu fadli weeye oo min Allaahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku tafadulay, ee macnuhu ma ahan inay ayagu daacadooda ay ku gaareen weeye. Marka arrintu saas weeye. Daalika kaasiyow dha Ilaahay alfadlu fadli weeye, fadligaasoo min Allaahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi Allahna ku kaafiyow dha Ilaahay caliiman cilmi Ilaahay baa ku kaafiya. Sababka aakhiro weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cilmi ku kaafiyo. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga khabraayo Ilaahay asaga ayaa og oo siduu idinkaga khabraayo weeye. Walaa yunabi'uka mislu khabiir. Ilaahayga maaragtay caalimkaana oo shay kasta baatin iyo daahir u ogne sow kuugu warramo cidi kuugu warrami mayso. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubtada weeye, alfadlu fadli weeye khabarkii ah, fadligaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa amuuraha kan waxa lagu gaaraayo oo darajadata lagu gaaraayo fadli Ilaahay subxaana wa tacaala kiisa inay tahay, oo markaasi camal iyo daaco aan la nimida inaanan ku gaaraynin, laakiinse waxaa meesha ku jirta camalka iyo daacada lala imaanayo sababay u yihiin. Marka horta sabab waa loo baahan yahayo, qofku hadduusan sabab la imaanin derajaba gaari maayo. Horta waxaa la rabaa inaad sababowdid. Wax markaasi bilaa sabab iska yimaada waxaa ka jira nabinimadaa ka jirta, laakiin waxyaabahan kaleoo maqaamaadka ahu sababay u baahan yihiin. Waa inaad adiga sabab aad u noqotaa weeye. Alfadlu fadli weeyow dheh Ilaahay oo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi alla ayaana ku kaafiyey addoomankiisa ama sawaabinta aakhiro laysi sawaabinaayo oo addoomanka la sawaabinaayo caliiman cilmi alla ayaa ku kaafiya wdha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuurtaas asaga ayaa cilmi ku kaafiya. Marka haddaba aayaddaas maxaa ku sugan aakhirkeeda? Dadka mu'miniinta wacdi wanaagsan ayaa ugu sugan. Maxaa yeele waxa allaala waxay samaynayaan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa lagu ogyaha weeye. Cilmiga Ilaahayna wax ka lumaayo maahan, oo camalka ina la sameeyo camal kaa lumaayo weeye, kaa lumi maayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu og. Haddana waxaa bilcagsi ah qofku xumaan hadduu uu sameeyane Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yunabi'uka mislu khabiirin, Ilaahay khabiirka masalkiisaoo kalena cidu kuugu warrami mayso. Axwaaluljanno iyo keyrkeedaba Ilaahayga khabiirka sow kaaga warramo cidu kaaga warrami mayso, oo daahir iyo baatinda amuurta ogsoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax walba isaga ayaa ogsoon. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay arrinta sida Ilaahay kuugu warramo cid markaasi kuugu warramaysaa ma jirto weeye. Marka waxaa la rabaa sida Alla wax noogugu sheego inaanu u qaadanno oo aan u xaqiiqsanno ayaa loo baahan yahay, oo waxaa weeye shaki iyo shubho midna aysan noogaga jirin. Maxaa yeele qofka haddii waxa weeye iimaankiisa shaki ugaga jiro ama Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa wax ka yimiday, taas waxay noqonaysaa iimaan noqon mayso.
Shakiga waxaa loo baahan yahay in laga saaro. Waxaa weeye yaqiin baa la doonayaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii lagaaga sheego waa inaad yaqiin aad u rumaysaa. Haddaa shaki ou kaaga jiro iimaanba ma jira wey, kaas iimaan waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa weeye marka kuwa fii quluubihim maradun ilaahay uu yidhi, kuwa quluubta markaasi maralkuga jira weeye. Maxaa yeele haddaad diintaada iyo ilaahay rasuulkiisa wax kaaga yimid aad shakisan tahay, meeshaas iimaan ma yaallo. Shakina waxaa weeye lagu noqon maayo mu'min, lagu noqon maayo, kufri bay keenaysaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaad ka maqashay hadday kaa noqdaan wax shakiya ama wahmi oo ku jiro, taas waxa weeye iimaan noqon mayso. Marka waxa weeye casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Su-aashii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay su'aalayeen mu'miniintu oo yidhaahdeen jannada ma kugu arkaynaa adigoo derajadaadu ay sarrayso annaguna aan kaa hoosayno. Aayaddii ku soo degtay ayaa casharkeenna ugu dambaysay. Marka alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaahay iyo rasuulka qofka adeeca waxay la jirayaan dadkaasu dadka ilaahay u nimceeyey oo nabiyaala ah, runbadanayaala ah, shuhada ah, saalixiin ah, kuwaas ayaana in lala rafiiq ahaaday wanaagsanaatay. Marka inay qoladaas micigooda ay noqonayaan ayaa ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ayaa fadli ah ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana cilmi ku kaafiyow dhahay sawaabul aakhira weeye. Ayaddaynu meeshaan ka gelayna ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khidaabayaa mu'miniinta. Sifada ay leeyihiin mu'miniinta oo sifatul iimaanka ayuu ugu naadinayaa. Markaasaa ilaahay wuxuu farayaa inay digtooni cadowgooda kufaarta ay ka qaataan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, khuduu qaatow dha ilaahay xidrakum digtoonidiina qaata, cadowgiina ka digtoonaadow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fanfiruu baxow dhah ilaahay oo dagaalka aada, subaatin adinkoo kala tagsan ayuu dhah ilaahay, ow amase infiruu baxa jamiican xaal aatiin kuwa kulansan. Aayaddatan ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta kayfiyada ay u aadayaan dagaalka ayaa alla noogaga warramayaa, taasoo waxaa weeye laba qaybood ilaahay uu ka dhigaayo. Marka ugu horraysana ilaahay mu'miniinta wuxuu farayaa inay digtoonidooda ay qaataan oo cadowga ay ka digtoonaadaan. Maxaa yeele qofka mu'minkaa waxaa loo baahan yahay inuu ahaado qof digtoon oo dhiifoon baa la doonayaa. Qofka mu'minka ah inuu qaafil ou noqdo oo muqafala la dooni maayo, waa inuu baraarugsanaado qofka mu'minka ahu, saasaa la doonayaa. Sida rasuulkeenna calayhi salaatu salaam uu yidhi xadiis saxiixa, laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni u dhahay. Qofka mu'minkaan god laba jeer lagama qaniino. Marka waxay tilmaamaysaa qofka mu'minkaahu qof digtoon oo cadowgiisa ka digtoon inuu yahay oo gaalada markaasi u dhiifoon inuu yahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayaa. Khuduu qaatow dha ilaahay xidrakum digtoonidiina qaata, min caduwikum ka qaata weeye oo iska ilaaliya una baraarugsanaada weeye. Fanfiruu baxow dha ilaahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkiisa u baxa, dagaal aad la dagaashaan cadowgiina u baxa, subaatin adinkoo kala tagsanow dha ilaahay, mutafariqiina weeye. Marka hadda iyadoo la kala tagsan yahay la baxaayo waa sariya bacda ukhraa weeye. Markii waxaa weeye ay tahay arrintu colgaadmo ambase ilaalo ay tahay oo aan bilaadulmuslimiin cadowga uusan soo weerarin weeye. Subaatintu jamcu sabta wey, sabata weeye. Jamaacada ayaa la yidhaha oo ragga ka mid ahoo 10 wixii ka sarreeya ilaa 100 ayaa la yidhaahdaa. Sariyadana waxaa la yidhaahdaa jamaacada oo ay ugu yar tahay 100ku, sida qaalibkaana waxaa weeye 400 weeye. Mansar ayaa ku xiga oo 400 ilaa 800, jeish ayaa ku xiga oo 800 ilaa 4000 ah weeye. Jaxfal ayaa ku xiga oo intaas wixii kasii badan ilaa maa laa nihaaya ah. Marka alla wuxuu dhahay idinkoo kala tagsan baxa, ow amase infiruu baxow dhah ilaahay jamiican idinkoo kulansan. Marka takhyiirkan waxa la siinaayo wulaatul umuurka weeye, dadka madaxda ah ayaa ijtihaadkooda sida hadba ay la tahay ayay ciidanka u bixinayaan.
Oo ciidanka marba sidii loogugu baahan yahay ayaa dagaalka loogu dirayaa. Markii Ilaahay sidaasuuna dhahay, waxaa Ilaahay noogaga warramayaa qolooyin annaga nagu dhex jira muslimiinta oo munaafiqiina oo doonaya dadka muslimiinta inay dibudhac ku ridaan ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Wa inna minkum waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay laman duul ayaa idinka mid ah layubadi'anna ta'akhurinaayo oo ta'akhurinaayo kayrkiisa oo dagaalka ka ta'akhurinaayo isaguna ta'akhuraaya. Wa inna minkum waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay laman duul ayaa idinka mid ahow dha Ilaahay layubadi'anna ta'akhuraayo layata'akharanna caniljihaadi jihaadka ta'akhuraayo dib uga dhacayo weeye. Waqtigii nabigeenna calayhi salaatusalaam iyo saxaabada markii la yidhaahdo waxaa laga warramayaa layidhi munaafiqii weynaayo ahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ninkii ahay iyo raggii asxaabtiisa ahay. Marka hadda minkum ayaa Ilaahay dhahayo inay mu'miniinta ka mid yihiina Ilaahay ku tilmaamay. Kana mid maahan haddii hadda sharciga la yidhaahdo amba xagga baatinka markii la yidhaahdo. Minkum hadda waxa loo yidhi.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.